Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hanloo daliiliyo haddaba, hanloo daliiliyo, timekaygu cararaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa taytalka ku aragtaan, beesha layaa Habar Jeclo oo baaba baaba iyo qodobo kale intaynu ka gaarayno. Waxaynu ognahay reerkaa in dagaal la geliyey oo degaankoodii iyo raggoodii ragga ugu badan dee la haysto, degaankoodiina uu yahay furan, iyagu isgeliyeen dee, ila cid kale may gelin oo makhraatibaa ka tihiin, cid u timi ma jira. Habar Jeclayada dagaalkan iyo colaadan dalbatay oo gurigeedu inuu ololo dalbatay, waayo ma odhan karo guruub baa wata, cuqaal bay leeyihiin oo culimay leeyihiin oo dhallinyaray leeyihiin oo haween bay leeyihiin. Ma waxaanu leenahay mid walba waxay ka xoog weynaatay intii xumayd? Waa maya wey, waa maya wey, waayo waa cayn baxaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay ninkii Korandhaqle isagoo dalbaa isku xoqaya degaankoodii inuu maray oo wixii ka dhacay aynu ogeyn Oog iyo Caynaba dhexdooda 120-ka nina ciidankaa qoryaa laga reebay ee kuwii la qaramaynayay qaranka lagu sheegayay intay dili lahaayeen intay qoryihiiba iska dhigeen waaraad koranka ka dambeeyo qaad sila eegayay. Horta dhibaatadan haysata waa taa. Qofkuna hadduu Ilaahay ka doortay inuu halkaas ee nolol iyo dadnimo iyo damiir uu ka tago oo maxaan cunaa, horta dadku saasay ku dambeeyaan, waana la yeeshaa. Waxaynu ognahay inuu Qurilugu tegey, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Nimankaa Dhulbahante halkaa degani way isqabteen in uura lagaga dhigo iyo war waxaas inooma imane, waxaasu ku wareegayaa, ha isku wareegeene, inaga daayi. Mar haddaanay inaga inoo imanayn, afkana ka nacnacleeyihiin, itaal la'aan ahayn, inaga daayi. Kuwaasaa xoog weynaaday. Laakiinse anigu waxaan doonayay, ilay garan maayaane, waxaan halkaa idinka sheegay maalintii dhowitaan shirka yaree jaraa'id idin soo geliyey shalay, shalay bay ahayd, doraan aan shirka jaraa'id idiin soo geliyey eriyada, nin kasta oo taliya inuu iyo nin kasta oo Dhulbahantii tuulo kasta oo Habar Jeclaa inta wadee gasha uu garanayo, ninse Habar Jecla oo jooga Qorilugud aanu garanayn, ama taliyayaal ha isku sheegeen ama siyaaragyaal ha isku sheegeen, wallahi ma garanaya. Tuur wuxuu yidhi muraayadda markii ayaanu kaga hortegi karayn, muraayadda kuwaa jooga Qorilugud ma garanayaan meel allaale meelay tahay. Waxa weeyaan dhabarjabka ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo Qorilugud markuu xaggaa yahay, xaggaa markuu yahay, muraayadduna waa xaggaa, baladayaga waa xaggaa wey. Markuu Qorilugud xaggaa yahay, xagga dambay kaga iman lahay koranka iyo wuxuu watay iyo aabbihii iyo ayadiiba uuro, waana la hor fadhiyaa, nin garanaya kuma jiro. Oo waxaa xasuusataan mid odhan jiray markay isu yimaadeen calaamada xidha, taasaa ka salahayd. Anigu run baan idiin sheegaya inaanay Dhulbahanti Habar Jecla ka macaashay oo aanay taaka ugu gudbi karin. Horta taasaa idiin caddaynaysa. Nin kasta oo madaxa oo derajo leh tuulo aanu degna inta wadda ee marta wuu garanaya, meeshu kaga imanayana wuu garanaya. Laakiin Habar Jecla inay nacnaclayso oo Hargeysa istustusto oo Hargeysana gaas iyo kabriidkeedii u soo qaadato mooyaane, habarteed bay ka tahay, habarteed baan idin.
Waayahay, markaa maxaa edeb loo yeelan waayo iyo anshax? Way sognaa ninta garanaya Dhulbahante meel laga galo wallaahi kuma jiro. Run baa laisu sheegayaa, maa been way dhammaatay. Habar Jeclana waa ogtahay, aniguna waan ogahay. Intuu Dhulbahante dhuluu leeyahay qabto foolka fool mooyaane, nin gaade ugu imise jeer ay sahan intay direen la qabta. Nin Dhulbahantoo la qabtay meel aragto sahan meel kastay joogaan bay ogyihin. Ani run baan idiin sheegaya, run baan idinkala hadlaya. Taas waa qodob. Marka nimankii raggoodii la haystay, raggoodii la haystay ee aad arkayseen, ee raggoodii la haystay ee maalinba Faysal Cabdi Bootaan loo soo gelinayo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma anaa Faysal Cabdi Bootaan ka naxay mise kuwii ku shaqaysanayay baa ka naxay? Oo su-aal maanta halkaa idin taalla. Markaan lahaa war ka joogaan telefoonada kula hadlayo, war waa degaankeena, innaga inagu dambaynaysa, idinkii maqlayay. Isaguna igu yidhi inta noloshaada ka hadhay haddaad dhulka cagaa soo dhigto Madheero u diyaargarow, qarandumis baa tahay. Markaa ma kuwii baabi'inayay baa qarandumis ahaa isaga ee isticmaalayay, mise anaa ka naxayay oo degaanka iyo dalkaba ka naxaya iyo dadka? Waayo wax laan la yidhaha inaana jirin, innaguna waa ognahay, idinkuna waa ogtiin. Wax laan la yidhahda ikhyaali beena inay tahay waynu ognay. Reere ma noqdo qaran. Horena waan idinku sheegay, horena waan idinku sheegay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay baddii oo dowladdii waxaan dee masaajida ku xaare xabaalahana fadhin jiray, meel allaale meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Waraa waa nala weeraray. United Nationkii baan la hadlay. United Nation wax la yidhaha ma jiro. Haddii United Nation jiro, Palestine baa United Nation wax u qaban lahaa. Ma garanaysaa? Haddii United Nation jiro ama waxay jiraan ama caalam islaam jiro ama wax kale jiraan, nimankaa Falastiin ee rogmadkaa yaa wax loo qaban lahaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run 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 baan idiin sheegaya. Ummad yahay Soomaaliya, shantaadaas nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Amxaarkaa dadkii reerkii degaanka ahaa ee dhulkaa deganaa iyagay u taallaa, waayo iyagiibaa aan garanaynba inay dhulka leeyihiin, u saaysta inay ajnabi yihiin. Waayo qofka waxaad la dagaal gashaa ninkii ay ku socotay markuu kaco, dee hadda qorigaad u qaadanaysaa waad jahaynaysa nafta, waad u haniyanaysaa. Laakiinse ninkii lahaa marka uu kici waayo uu yidhahda ii daaya, doofaar baan ahaanaya, maxaad samaysaa? Halkana uu ka nacnalayay, halkana uu ka nacnalayay. Mayna cajaayib ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaa koran kuu wareegaalaysanaya waa warab inaan doorasho dhicin, in aan wax kale dhicin, siduu ninkani meesha u fadhiyo. Wax anigu waxay eeganayaan, wax ay eeganayaan garan maayo. Midda kale, ninkan Korandhaqle ilma adeerayaal dadkiisiibuu hela daayi, ilma adeerayaal dadkiisii ayuu haystaa. War miyaad aragtay ninku dilaya oo aad daba socda? History ma hayno. Ninkani dadkiisii xawayaameen. Eeg, xawayaanka xawayaan baa loo soo diraa. Wallaahi nin ka fulaysan inaan hooya dhalin iyo bilaahi iyo tallah. Midda kale, bishan miyaynaan garanayn? Waa bishii bilaanigis, waa bishii nimankii Dhulbahanteba wadday u fureen oo waxay isku hayeen aan dabaal degniyo iyo inaan dabaal degin. Hadda eega, laakiinse waxay u noqotayba Korandhaqle markuu yimi inay dabaal degeen oo bishii bilaanigis ay yidhahdaan, bishii googaradaha nimankii laan la odhan jiray ay xidheen. Laakiinse nimankan Dhulbaanta waxaan leeyahay, war niman iyo wabtiyaalo, ka daaya waxyaalaha idinkuna aa waxaynaysaan ee aad leedihiin hadda dowladdii SNM. War nimankan SNM ma ahayn. Midna kimistii dubi jiray, midna wuu alqabankuu saari jiray. Nimankan aad SNM moodaysaan, SNM way martay, iyagaa baabiiyey. Niman na baabi'iyey ayaa noogu magac daraysaa. Miyaydan dad islaam ahayn? SNM, SNM unbay halkan la taageen nimankii Dhulbaantira. War SNM maydaan arag? Waxa aragteen ninkii kibista huurin jiray.
Professional kimista siduu u huuriyo koron weligeed ma xumaanayso intuu jawaana ku guro delivery. Marka taasina waa taa. Midda kale, Corneyl Tuur waa ninka Galgal taagani ee Dhulbahante yaa ayaa Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay eedhade halkuu xigti ka geli lahaa buu garanaya. Markaasuu bal cawaantani inay wax noqoto oo bal caqligeedu soo noqdo. Ma soo noqonayo abti, ma soo noqonayo. Muran geliya baan idin idhi, muran, muran waa inay muran gashaa, muran. Midda kale, ilma adeerayaa, inan yaroo la yidhaahdo Cabdisalaam Germany oo Habar Jeclaa oo carari jiray oo ay Xamar kaga daba tageen oo ku dila gaadhay oo ka soo cararo Puntland galay oo SSC Puntland iyo SSC buu la jooga. Inankaa yaree Habar Jeclo wuxuu yidhi: "Anigu Habar Jeclo waa iskaga baxa, waxaan ku biiray Garxajis, waxaan ugu biiray sidaa iyo sidaa." Ilma adeerayaalo, Habar Jeclaan idiin sheegaya maanta, inankaa yar ee aad aragteen Habar Awal isma hayaan, been idiin sheegi maayo, Habar Jeclays hayaan. Habar Jecla, Habar Awal Habar Jeclay oo isticmaalaysa inankaa yar. Inankaa yar colaadda la baday ee Hargeysa gamcaha lagaga jijabiyey aad ogeydeen, ee uu ka cararay, ee koran dhaqliya inankiisu jijabiyeen ee uu ka cararay, ee uu Xamar tegey, ee ay ku dili gaadheen, Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu ka baxa miyaan ahayn? Iska daayey. Eeg aniga dee ilay anigu waxaan ahay nin soo jabay amase u soo taagnaa 900 oo geeriyood. Inay ii yimaadaan habeen xalay tegay wey Habar Jeclo. Way isu naqaan aniga Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo waanu isgaranaynaa. Inay ii yimaadaan aniga waa habeen xalay tegey, waayo iyagaa ka xun Habar Awal. Anigna Habar Awal isma hayno, waa Habar Jeclo. Habar Jeclana nin ii iman karaa ma jiro, igu soo handodan karaana ma jiro. Haddaan xaggaa joogay, haddaan xagga joogaba, waxa isku age-ka aan isku age-nayna waanu isgaranayna, ama aanu meela soo wada joogno, way garanayaan, way igu walaaci lahaayeen, way igu walaaci lahaayeen haddii aanay i garanayn. Meesha imika salomada ku birikinaasaysa iyo Booranku ee Qorilugud la leeyahay, Jaamac Yare ayaa haysan jireen in Dhulbaantaa. Weli saddex jeer baa Doolaal iyo ina Mira iyo Gareen ay ku rogmadeen, three times. Kabriid, kabriid xagaayaa yaan kaga saara. Aadan Maanyare iyo Dulcad iyo Xarshin bay joogaan nimanka halkaa ka qalaadaya iminka isaga dhigaya Sanam iyo waa nimankii 94, 95-kii iyo dagaalada sokeeye ku naafoobay, dagaalada sokeeye nimankii ku naafoobay wey. Sida ka gacantana ay yidhahdeen waxaan hayaa halkaas samaroon la maagmaagayay ee Ciidagale gacanta gooyey. Hadda dhegaysta. Markaa bal waxaan idiin saaraya Germany, bal Germany baan idiin saaraya Soomaaliya. Inankaa yar sug sug, bal inankaa yar colaadda la geliyay aan idiin sheegaya.
Maanta laga bilaabo waxaan si rasmiya ugu dhawaaqayaa qabiil ku cusub Soomaalida dhammaantii.
Sug sug, isuga deero.
Hore loo sheegan jiray qabiilo waaweyn oo ama Isaaq ama Daarood ama Irir Samaale. Saaka waxaan ku dhawaaqayaa qabiil cusub oo la dhaho Cabdisalaan Cabdalle. Cabdisalaan Cabdalle wuxuu walaalo yahay beesha Muuse Cabdalle, si guudna wuxuu ka tirsan yahay beesha Habar Yunis ama Garxaajis buu ka tirsan yahay. Beesha Garxaajis maanta waxay noqonaysaa G38, G36 haddii hore ahayd, G38 bay noqonaysaa.
Ina yar bumalaa leeyahay.
Hore waxaa isir ahaan aabbahay iyo hooyadii ay hore igu sheegeen inaan beesha Aadan Madoobe ka tirsanahay. Aadan Madoobenimada waxaan ku qabay iyo habarjeclinimada oo huqi iyo ciil aan ahayn ma jirin. Taas waa taa. Aniga habarjeclinimadan iyo waxa weeye iyo diin hore oo aan haystay oo Habar Jeclo la odhan jiray. Marka diinta islaamnimada laga tago, qof walbaaba Soomaalidu laba diin bay leedahay. Maca diinta islaamka Soomaalida waxaa kala weyn diinta qabiilnimada ay haysato.
Aniga habarjeclnimadan waan ka baxay. Waxaan ahay Cabdisalaan Cabdalle qabiil la dhaho. Qabiilkaa qofkii kusoo biiraya way ii furan tahay.
Hooyadaa baa
Aniguna kumanaan baan dhalay Kenyaan ahaa oo hadda cusub oo aan qarin doono, waana soo shaacin doonaa, iyo Itoobiyana iyo Israa'iiliyana. Kuwaasina waxay ku abtirsan doonaan beesha Cabdisalaan Cabdalle oo walaalo ah beesha Muuse Cabdalle ee Habar Yoonis ee Garxaajis. Qof walba oo asxaabteeda ka tirsan oo qabiilnimada iyo tolnimadan iyo waxaa dhan lagu ciil.
Maarta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankaa yar yaa kaliifay? Inankaa yar yaa sidaa u galay? Tolkiiba u galay. Waa inan yar, waa la baabiyey, Hargeysaa lagu dilay, ina Biixiyo inamadiis ku dileen. Habar Jeclaa loo isticmaalay. Horta Habar Jecla waa dadka noocaasa guryaheeda loo isticmaalayo, ubadkeeda degaan. Eeg, waxaan idin tusayaa un Habar Jecle inay tahay baaba. Degaankeedii dab baa loo waa la isticmaalaya, ubadkeediina waa loo isticmaalaya. Oka ubadkeedii waa la isticmaalaya, waxaa loo isticmaalayaa ubadkeedii in la baabi'iyo. Inankaa yaryaa kaliifay? Habar Jeclaa kaliiftay. Inaanay ahayn dad jira oo jooga oo lagu shaqaysto oo wax allaale waxay yihiin aan la garanayn wey. Nin waliba maxaan cunaa, maxaan kaamna, dadnimo iyo damiir iyo reer iyo wax ka damqanaya wallaahi ma jiraan aan annaga ahayn oo intaa hortaagan. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Cabdisalaan Habar Jeclaa halkaa gaadhsiiya, Habar Awaloma iman. Anigu soo idinla hadli maayo intaaba mucaaradayo dee maan mabaadiidan qurunka ee qoshaabiirka kamaan soo horjeedin. Weligay Habar Awal ima iman dee. Nimanka saddexda jeer siri dila waa Habar Jeclo wey, oo waa Biciido, waa Biciido wey. Kayraas limaydii baa soo diray, dilaalkaa soo diray, qaar kalaysa soo urursaday dhowr sannadood ka hor, ma garanaysaa? Dee markaa cid noo timi oo kale ma jirto, laakiinse waxaan dadka bini'aadmiga anigu ballan baan qaaday, ballankaygiina waan oofiyey. Habar Jeclo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan isbaro. Markaan ka soo baxay WhatsAppka Habar Jeclo, aniga Habar Jeclo isqabsanay, iyadiyo ina Sac Muraad oo baad weydiinaya Jaamac Karaaciin oo internationala markuu isha Burco uu dhisanayay ee aan yaabay ani war sidee wax u socdaa ee layla yaabay ee la yidhi ba caynkan iyo caynkan, ayaa waxaan ku yidhi haddaba waa diideen private inaynu ku wada hadalne, public baynu ku wada hadlaynaa. Idinka iyo ummadda Soomaaliyeedna waa isbaranaysaa. Habar Jecle iyo ummadda Soomaaliya waa istaqaaneen in Habar Jecle tahay dad lagu shaqaysto, xaaba laga dhigto, gurigeeda la gubo, iyadu soo horkacdo. Wanagaa idin barray ummadda Soomaaliyeed. Inta xalaashaana waa tirsanta ilaa dilaalkiinii miyaanaan soo dhigin. Oo markii marka hooyaday baa caynkan ahayd, maantana ogaadeen buu isku qaada. Bal waxa idin haystee, bal waxa idin haysta godobaha laydin gelinayo, bal maxaa ogaadeen u geeyey iyo dilaalkiisu keenay? Ilceelaf weyn buu degaayey. Waxa maxaa ogaadeen u geeyey? Hadduu nin siyaasiya la hadlayo dee la hadlo, laakiinse ree quruun dhan eg inaad baaba'tihiin baa laydin sheegaya. Maxamsuu la yidhi la hadal, maxamsay ahayd mise waxay ahayd quruun dhan in la caayo? Beesha Absame ee uu ninkaasi aflagaadeeye, waxaanu leenahay boqor maaha horta. Ogaadeenow, Daarood baana soo sameeyo, Majeerteen baa soo sameeyey. Marka Cabdillaahi Yuusuf yaa Hebel Cadde miyay ahayd? Annagu shaqo kuma lihin ninkaas, laakiinse magac ayay sitaa. Waxaanu leenahay waxaanu idinka raalli gelinaynaa waxaa waxa idinkaga yimi. Ninkani waxa weeyaan dilaal baa la yidhahdaa. Ii dheh in yar inta lagu shubo ayaa la yidhahdaa, noo dheh musuu odhanaya. Ogaada. Marka waxaan leeyahay ogaadeenow, ninkaasi boqorra maaha, waa dilaal, dilaal weeye. Waa ninka Habar Jeclaya Dhulbahanti kala dilaalayay isagoo midigtii iyo bidixdii oo nabad samayn kari lahaa. Waa ninkaas soo geli kari lahaa gurigiisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu Ceelafweyn iman karin. Sacdi yoonaa kaga takhalusaya gurigiisiina haysta. Marka ninka caynkaas Waxaanu ugu talagalay inuu raro Sacad Yoonis iyo Boho ay ka qaxaan meesha, uu dabeeta Carab ugu hayo geel. Tiina noqon weydi oo Sacad Yoonis waa dagaalamay dee. Sacad Yoonis wuu dagaalamay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow Korandhaqle wax doorasho ah oo idin wadaa ma jiro. Wax doorasho ah warab buu idinla yimi iyo dalbo iyo game iyo inuu dadkiisii eego inay bedeleen iyo in kale. Markaa wuxuu arkay dadkiisii inay weli niikinayaan: hooyadii hoo dil, aabbahay dil, inankayga dil, waa kuu niikinaya. Weli maynaan arag, umanaynan soo toosin. Ya nin shilimaad